Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa intay ii muuqata oo aan u jeedo oo Soomaaliyeed. Islaamka haddii aanu dadka tiriyo dadanka tega ahi inay godob qaado dooni maayo. Maanta meesha godob uma soo istaagin, gacalaya galadaan usoo istaagay soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Sheego oo shacabka baahan oo dowlad u ooman oo wax u sheego oo soo dhaweeyo xiriiriya isagaa laga doonayaa. Sharcina waa uu leeyahay, caqlina waa uu leeyahay, waktina waa u haystaa. Madaxweynenimadana waxaa ugu filan inta haddeer aniga ii muuqata. Wixii ka xageeya oo dibadaha jira iska dhaaf oo taageersan. Anigu waxaan sheegayaa taageero buuxda. Waxaan intaas ku darayaa xoogaa dadku xagafuu ku siistaa. Anigu markii hore culimmada Alsunna Waljamaaca, anigoo Alsunna Waljamaaca ka mid oo nin islaama ah, xoogaa waxaan dhihi jiray nimankaana waa niman dowlad boobayaal ahoo xukun boobaya. Hadda waxaa ii caddaatay xukunkii ay boobayeen waxbaan ka arkay inaysan boobayn, ay ummad waalanka hortegayaan, oy sababtu tahay markii lasoo dhaqaajiyey ee dowladdu ay gogasha loo fidiyey loo dhigay ee ay dhaheen 35 xildhibaan baad leedihiin, dibay u gurteenoo waa ballan fureen. Markii la weydiiyey maxaad ula jeedeen la yidhaahdo hadda ballankii u furteenna, waxay dhaheen dalku galan ka dhigayihin, inaysan dalkaba wax ku lahaynay sheegeen, oo niman marti ah oo waxay haystaan aan la arag oo mas-uuliyad Soomaaliyeedba aan meel u taagnayna waalan halkaasay ka noqdeen. Kow, kii kaley ku xijiyeen ninkii la dhihi jiray siyaasigii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii ahaa oo siyaasiga ahaa, ninkii ku duulay isagoon xeer ilaaliyo ahayn oon xukun dowla ku jirin, ee inta lacag ku soo xaabiyeen oo ummaddii u keeneen inay dheheen doorta, isagaa wuxuu yahay ra-iisul baarlamaani, doorta. War ummadda uu ka gadmaa xaggay joogtaa? Nin dalkii uu ku dhashay siyaasigu iyo dadkii uu ku dhashay in wax saasa lasoo dhex taago oo dekanadoodii qabo sax miya?
Maaha sax, maya, mana yeelayno.
Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Waana qiiradii anuga soo horjeesanay. Bisha tan hadda dhammaatay 15-keedii baan sheegnay, 16-keediina waa la doortay, wixii uu dhalayna waa la arkay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi: war niman yahow, dowlad waxaan dhisayaa salbaldhaaran oo ah waxaan ku casuumaa heshiiskii xildhibaanadiinni, raalli ahaada, waa nahay aamin. Markii aan qaadanay nimankii uu sidaa u casuumiyey, markii doorasha dhacday ee la isu yimid, markay dibadda u baxeen ay arkeen aniga iigu shub jeeb gareen, markii la sameeyey jeeb gareen oo jeebka inta dadkii lacag loogu shuba la yidhi cid kale ha dooranina, qof aniga raadkayga qaadee maahano, jeeb gareen la sameeyey, ay waxu markii dibadda u baxeen ay arkeen maslaxaddu dhinacay u socoto, ou ka kac ka dhigay oo yidhi ma socdaane, kooranka buuxsha, kuwa kale keena. War hadda dadkii uu xildhibaanadoodii ka qaaday meeday xildhibaanadoodii? Yay xildhibaana ka dhigtaan? War nimankii ou maslaxay meeday oo uu yidhi waxaa weeye ururkii Alsunna Waljamaaca waxay khiyaaraad leedihiin waxayna xusha, ummaddii uu dibaddii u kala cerdeeyey oo uu isu keenay asagu. Waxaa la doonayaa dadka noocaasa oo waalida qabaa oo fudfudud oo aan sharci eegeyn, oon maslaxad bini aadan eegeyn, oo aan siyaasi nabadgelihayn, oo dadku meesha uu ka dhashay iyo meesha uu dhashay aan midna oqoon, Soomaaliya ha laga fiirsado. Yaan wax loo dhiibanin, yaan la raacin. Madaxweynaha sharafta leh Sheekh Maxamed Shaakir madaxweynahaanu ka dhiganno, madaxweynaha Galmudug madaxweynahaan ka dhiganno, asaga aan raacno, asaga aan soo dhawayno. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hadda mar haddaad madaxweyne tahay ood saddex xukun kii u dambeeya aad maanta hayso, Soomaaliya naxariisay kaa rabtaa, sharafay kaa rabtaa, magaceeda inaad ilaaliday kaa rabtaa, inayd soo dhaweyday kaa rabtaa, isukaan bay kaa rabtaa. Soomaaliya oo dhan baa ku sugaysa, Soomaaliyaa ku sugaysa. Hamoodin inaad Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan ku eg tahay iyo Mareer Guri. Waxaa lagaa rabaa Galmudug midaysana lagaa sugaa. Haddii lagaa waayana dadkii hadda ku xama jiray aa markaas wuxuu helaa meelo uu taataabto. Waxaa la rabaa inaan lagaa helin ood irid kasta aad oo bannaan aad daariso. Soo dhawaaw madaxweyne sharfane, soo dhawaaw.
Ayaan ku leeyahay madaxweynihii waara oo taliya oo waqtiga xiriiriya ummadana isu keenana Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhawaaw sheekhana sharfanow, soo dhawaaw sharfanow, soo dhawaaw sheekhana sharfanow, soo dhawaaw.
Bulshada reer Guriceel oo maanta dareenkooda si xasaasiyada u cabiraya, waxaa ammaan mudan hay'adaha ammaanka oo u fududeeyey shacabkan aragtidooda inay si saliim u gudbiyaan. Talisada degmada aad ay u mahadsan yihiin. Qaybaha kala duwan ee bulshada, munaasabadda qaybihii dhexe ayaa la maraya. Dad kala duwan ayaa halkan fadhiya. Dhammaan waa xiran goobihii ganacsiga magaalada. Sababtay u xiran yihiin waxa weeye inay taageero u muujiyaan hoggaanka Galmudug oo ah Sheekh Maxamed Shaakir Ali Xasan, oo deegaankan aad iyo aad ka mid ah dadkii sida aadka looga qadariyo, haddana ku guulaystay inuu hogaamiyo Galmudug, xilal kala duwan soo qabtay, oo ugu dambaysay madaxii fulinta dowladda Galmudug, mar kalena madaxdii ugu sarraysay uu hadda u noqday. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salligina ammaanka aan kuduwa, waa mahadsantihiin.
Gabdhahan u dhiibaynaa. Waan soo gaabinaynaa. Waxaan halkan u taagannahay madaxweynaha Galmudug soo dhaweyntiisii. Soo dhawaaw madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, soo dhawaaw. Waan ku soo dhaweynaynaa sheekha nagiisa fanaa. Waxaan rabnaa
Weli waxaa socda khudbadaha dadka hadlaaya.
Baneeya dhalinyarta kala durka waddanka, alla kala durko, waxay u kala baxo baabuurka samaysa wareega.
Dhaqdhaqaaqa aasha aadaa loo adkeeyey. Waxaa mahadsan ammaana mudan ciidamada labada talis ee halkan ka shaqaysa, nabad sugidda iyo booliiska. Weli dadkii farakama qodna, waa ay soo socdaan. Waxaa xiran dhammaan goobihii ganacsiga iyo maharadihii. Dhammaan dadkii xaafadihii waa ay ka soo baxeen, waxayna u soo baxeen si ay dareenkooda u muujiyaan. Hadda weli khudbadihiyaa socda. Dhinaca haweenka ayaa markaan loo weecday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sii shargareeya, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxa baarlamaanka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka mudane Shuuke Macalin Cabdi Maxamed Shuuke, iyo ninka la yidhaahdo ninka madaxa baarlamaanka Cabdiqani Salaad Ibraahim, iyo sheekha oo ah madaxweynaha Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Soo dhaweynta Galmudug madaxdeeda weeye hawshaani maantay. Waxaana makhluuqu ka soo qayb galeen, weli kari kama qodna insha Allahu. Marka kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Halkaan waxaan ku soo dhawaynaynaa mudane Sheekh Maxamed Shaakir, mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo 12 sano ku hogaaminayo dalka kan.
Iyadoo aan dowlad ku taageeraysa aysan jirin, maantana Ilaahay ou makeniyey madaxtinimadii Galmudug. Ilaahay ou makeniyey 2020-ka bisha Janawari 29-keeda lagu doortay degmada Dhuusamareeb, gobolka Galmudug, degmada Dhuusamareeb. Waxaan soo dhawaynaynaa sheeqeenna sharafta leh. Bal iska daa Galmuduge, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan madaxweynihii samati bixinaa inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, waana u fadhinaa. Waxa weeye dowladda iyada sharafta leh, macnaha waxaan hadda ku jiraa sheekha qadkiisaan ku jiraa. Ilaahay hadduu sheekha maanta hogaankaan inta oo aan ku taageerayno madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan 5ta sano oo soo socota inuu lagu hogaamiyo Soomaaliya oo dhanna uu ku hogaamiyo. Horta shiikha taasaan ku soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaan odhanayaa. Xilka lagu magacaabay Allah kula garab galo, Allahna kula qaado. Annaguna taageerayaashaadii ayaa nahay. Shacabku waa Shaakir, Shaakirna waa shacabka. Ana loogu soo duulay. Taas waxaan u sheegayaa oo aan ku soo gabagabaynaya doorashada Sheekh Maxamed Shaakir. Garbahaadaan nahay, shacabku waa garbahaada. Taas waa taas. Midda labaad, madaxweyne Farmaajo gobolladan si fiicana looga taageeray, si fiicana looga soo dhoweeyey. Tusbax anuga aan wardiga ku akristaan qof codkiisa ku tiriyey. 7 beri ayaan guri u xirxiraynay, ilaa min Boosaaso ilaa Gurceel aan 7 beri u taagnay. Cirbahayga dhiiggii kalaa ku yaal. Nin kale, madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi, mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa sakatuurada dhinacay u furantaha ha ka bedela, dhinaca kale ha u bedelo. Sakatuurada dhinaca u xiray ha ka bedelo. Sheekh Maxamed Shaakira waddankan madaxweyne ka ah, madaxweyne labaadna ma jiro, mana jiri doono. Shacabkan aad aragtiin asagay taageersan yihiin, asagay ogol yihiin. Nin qarash lagu doortay cid rabta male, runtaa inii sheegaa, cid rabta male, waxu qabaana male. Taasaan idhi. Shacabku waa Shaakir, Shaakirna waa shacabka. Halkaas waa halkaas. Waxaan kaloo inii sheegayaa, madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu dowladda ka dhisantay Galmudug oo laga yagleelay oo Sheekh Maxamed Shaakir madaxweynaha uu ka yahay, madaxweyne ku-xigeenkiisa, baarlamaanka inuu taageero. Ninkii wax la qaban lahaa gobollada, wax kala qaban lahaa waa Sheekh Maxamed Shaakir. Madaxweynuhu sakatuurka dhinac kale u bedelo, siyaasadda ha bedelo, Sheekh Maxamed Shaakirna hala tashto. Warku halkaasu mara. Waxaan soo haray ma jirto, waa xaraaradaysanahay. Dhagdheer waxaan leeyahay, saaxiibka Dhagdheer waxaan leeyahay, sanata Muqdisho teer dowladda dhaxaldeed aqalka saradeed maxaa 8 bilood Dhuusamareeb ku dhigay? Inaad reer Dhuusamareebaad kala furfurtaad u dhigtay, laakiin ma kala furfurayni. Dadkan qadiyad bay leeyihiin. Reer Galmudug baa la yidhaah. Lacagtuna waa dhammaaye, qadiyaduna waa hare. Dhagdheerow, Jacar iyo Bargaan soo horay.
Bahalkan dad u dhiibo, dhinacyada kale adeegsan, kaamera ku adeegsan.
Maxamed Shaakir raggii asaga garbiisa.
Shacaarka ugu badan meesha ka muuqda ee shacabka gabdhaha xaggooda waa.
Waxaa lagaa rabaa, Dhagdheerow, Wabxo iyo Jacar iyo Bargaan, gabdhaha iyo dadka adigu aad ka soo jeeda ka horay cadow. Waddankan rag baa cadowga ka horaystay.
Gabdhuhu hadlayaan, kaamera soo qaada.
Arrintii aad culimmada ku caydana haddaada raaligelin ka bixin, wallaahi baana
Kaameradan.
Ada ku jira. Asalaamu calaykum.
Dadka sacbina dadkan mogta.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa, khayr badan.
Waa tahay weli munaasabadii taageerada madaxda cusub ee Galmudug.
Ilaahay idmo, marwadeena qaaliga ah, mas'uulka ah, wanaagsan, Dahabakeen, soo dhowowda.
Dadkii weli waa socdaan, xafladduna weli fara kama qodna, qaybihii dhexaan ku jirnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhammaan dadka shacabka reer Guriceel maanta waxay u soo bannaan baxeen, u soo baxan u muujiyeen waa taageerada ay u haayaan hoggaanka cusub ee Galmudug oo maalin ka hor lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Aad iyo aad ay u ammaanan yihiin. Waxaa sidoo kale ammaan mar kale oo aan u jeedinayaa ciidamada ammaanka Talisyada halkan ka shaqeeya ee nabad sugidda iyo booliiska oo iyaguna kaalintooda amniga qaatay, ammaankana sugaya, iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ammaan mudan qabanqaabayaashii munaasabaddan qiimaha badan oo weli dadka ay soo socdaan, goobahoodii ka soo tageen, xaafadahoodii ka soo tageen, si shucuurkan qorraxdan u taagan. Sidoo kale waxaa ammaan mudan dadka qiimaha leh halkan fadhiya. Ajendaha iyo muhiimaddan waxa weeyaan taageerada madaxda cusub. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aan sii shargareeyo, aad aa umahadsantihiin.
Shaakir Cali Xasan oo aan leenahay soo dhawow Sheekh Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waxaan ku soo dhawaynaynaa qalbi furan iyo nabadgelyo iyo sharaf dheeri aan kusoo dhawaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa tahay kii u mudnaa, xaqiiqa kii u mudnaayaa tahay gobolkan. Waxaa tahay kii ilaaliyey, waxaa tahay kii ogaa aqoontiisa, waxaa tahay kii ogaa danyarkiisa iyo miskiinkiisa, waxaa tahay kii ogaa dhaawaciisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan ku leenahay hiil iyo hooba waa ku garab taagana insha Allahu, adaan u hari doona. Inta kalena waa xoogtay, waa dhammaan doonaa. Guul iyo gacmo waxaan leenahay kusoo dhawow mudane madaxweyne iyo mudanayaasha dhammaan loo doortay dowlad goboleedka Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca. Intaa kadib waxaan rabaa mudanayaa dhammaan shacabkii dhagaysanayo inaan waxaan rabaa meeshaan fariin ku faro Senator Jawaahir Cilmi Shuke. Senator Jawaahir, waa ognahay maalintii xilka laguu dhiibayo odayaasha dhaqanka beesha cayr ay kuu dhiibayeen, intaad oyday oo suxmayday ayaa waxaa la yidhi, war gabadhu waa gabar cayre, ayadoo ooyeysa yaanaan meesha uga tegin. Xilka saasaa lagugu dhiiba Jawaahir. Gacanta markii lagaa saaray oo kursiga ku fadhiisatay Jawaahir, Xasan Sheekh Maxamuud oo annaga xumaanu nagala dhexayn indhihiisaad nagu soo jeediday. Waxaad noo soo rartay dabaabaad iyo ciidan, waxaad naga barakicida Gurceel, waxaa ku dhintay 56 wiilkaygu ka mid yahay Jawaahir. Jawaahir, abaartii dabadheeraa dhacday, dadka kuraasta ku fadhiyaa dadka badbaadinayay. Waad og tahay inaad baaruudka waxaan ku tiri meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dhuusamareeb, muxuu ahaa barigeeda iyo ilaa Matabaan yaan waxba laga siinin, muxuu ahaa dhaqaalaha la bixinayay adaa ku taliyey. Jawaahir, adoo isoog inaa eedaysana tahay oo dakana qabto. Maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaanayay Xamar ee Dhuusamareeb, waxaad markhaati ka tahay diyaaradda adoo ku dhex jira ma tegaysid kolligii.
Oo abo ayo heda war halka. Waa tahay daawadayaal, aad umahadsantihiin. Sidaa ujeediin, halkan waa bartamihii Bosnia oo aad meesha ugu mashquulka badnayd magaalada. Maantay waa xiran tahay, dadkii intii badneed waa ka soo tageen goobahoodii ganacsiga. Halkaas aad ujeedaan bay joogaan. Waxay u joogaan waxa weeyaan taageerada iyo madaxda cusub ee Galmudug ay muujinayaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Gabagabadii munaasabadda ayaynu joognaa, wax yar baa inoo dhiman hadduu Alla idmo. Aad aa umahadsantihiin.
Ii waran, saaxiib? Maanta meeqa filow wanaagsan, meeqa filow akhbaarta leebka loo baxayo?
Wax yar la dhaqaajina, halkii bisa la aqaan wala fasaxa dadka. Hadda ustaadka isla garan in wax kale loo celiyo maya, wax yar laqaaqa ha mana wala basa ya maya, halka ma dhaqaaqana, kilibka laga qabana, kilibkaas ka rabnaa socodka keliya, wax kale kama rabno.
Markii ay muxaadarada gabagaboobay.
War buundada markii la marana waa fasaxantiin leedahay.
Muxaadarada gabagaboobay ma Gacanta loogu sheega.
haa. Haa, wax yar la socod bas, inta wax kale lagama rabo, kilibkaas keliya socodkaan. Haa, waa loo sheegay, waxaa leeyahay markii mana war lama halkan loo sheegay, markii mana wala waa fasaxantiin leeyahay.
Hadayaan ka qaban hadday daabtahay seeta seeta ganacsatada baabuureyda ahna mid ka mid a ganacsatada magaalada adiga maano Bashir, hay soo dhawow. Leefaan ku jirnaa, madaxda halkan ku soo baxdaan maanta aragtida ka aruureynay. Aadaa mahadsantaha. Waa tahay, dadku aad maanta wax mahadsansan yihiin oo wada faraxsan yihiin. Dadku waxay isugu marxabeynayaan guushan mar kale dadka reer Galmudug ay hantiyeen, hogaamiyahoodii oo soo nabad noqday, meel sare sii gaaray. Aad iyo aad ay uga mahad celinayaan. Gabagabadii xafladdan ku jirnaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qaybihii ugu dambeeyey munaasabaddan ku jirnaa. Waxaa aad u mahadsan dadkii soo qabqaabiyey munaasabaddan quruxda badan. Waxaa kaloo ammaan mudan dadka bulshada qiimaha badan, gabdhaha deegaanka, hooyooyinka, odayaasha, culimmada oo halkan soo camiray. Waxaa mudan ammaan kala mudan dadka goobahooda ganacsiga oo meelo fogo ku yaalla ka soo tegey si ay uga qayb galaan shicaarkan quruxda badan ee qiimaha badan oo madaxda Galmudug ee cusub lagu soo dhaweynayo. Waxaa kaloo ammaan kale oo gaar ahaan u jeedinayaa ciidamada talisyada halkan ka shaqeeya oo iyaguna ammaanka dadka intaas la eg ee dhowr kun ka badan ammaankooda sugay si maaragtay aysan u dhicinin wax buuqa ama rabshaa ayaa ammaan mudan. Aadaan uga mahad celinaynaa iyagana, kaalintoodiina waa ay qaateen. Aadaa umahadsantihiin. Xafladda gabagabay nagu dhowdahay, waana soconaynaa wax yar kadib. Intaasaa noogu dambaysa. Aadaa umahadsantihiin. Injineer Cabdullahi Maxaa Warsame, hay soo dhawow. Injineer Cabdullahi Maxaa Warsame, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada degmada Guriceel oo ka mida dhallinyarada qiimaha badan ee halkan fadhisa ayaan nasiib ku helay. Injineer, hay soo dhawow. Bal shicaarkan saa u aragto.
Aad u mahadsantahay, Ibraahim Xaashi Cusuble. Wallaahi xafladdu si habsami leh u socotaa, qaybihii bulshada dhan baa ka soo qayb galay. Maanta cid maqan ma leh. Madaxweyne waa la soo dhoweeyey, waa la taageeray, waa ujeedaa gabdhihii, odayaalkii, dhallinyaradii, wax maqan ma leh. Si habsami leh hawsha u socotaa, waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, injineer, aad waa mahadsan tahay. Gabagabadii ayaanu ku jirnaa munaasabadda. Qabanqaabiyaasha munaasabadda ayaana ku howlan inay soo gabagabeeyaan xafladda, maadaama dadkii weli ay soo socdaan.
Annagu waxa aanaan lahayn inaad dadka ku sabataan ma ahan.
Aadaa u mahadsantihiin.
Wiilashana waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxaad u dhulateen u dhulateen dudul ciid lagama dhammayn karo. Galmudug annagaa le, qof naga sifay karta male, waa been iyo xaaraan. Ninaa wuxuu yidhi iimaan, wuxuu yidhi Cabdisalaad Kulaala, wuxuu yidhi iimaanoo waa ku nacay oo yidhi haddii kiishalba saaka iimaan sheegtay, hadda haddii saaka gacalow aad ku curiirayso Sheekh Shaakir Dhuusamareeb, anigu horta iimaanoo waa ku nacay waa warkaygu maanta. Kuuma diidani, maya, kuuma diidani oo wiil waxaa tahay u dhashay Galmudug, laakiin gobolkaad degmadaadii la imow, degmadaadii soo xorayso la imow, markaa sheerka nala gal, wax nala qaybso, waa kuwa ogolnaha. Waxaan rabnaa, waxaan kusoo gabagabaynhayaa, waxaan rabaa ummadda isugu timid halkaanay faatixada umara Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo muxuu ahaa madaxda uu wareejin muxuu mas-uuliyadda u qaaday maanta, Ilaahay inuu la garab galo oo meesha uu rabo Ilaahay gaarsiiyo oo cadowgiisa Ilaahay qabto oo cirka Ilaahay ka sarmariyo. Faatixa dhaha.
Faatixada la marwayna.
Weli bulshadii waa ay socotaa, xafladdana gabagabay ku dhowdahay.
Waayahay, haddana waxaan ku wareejinayaa, hadduu Ilaahay idmo, odayaasha dhaqanka nin ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Jimcaale, oo kelimatay wacdiga noo soo jeedin doona, insha Allah. Fal yatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. ويقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم.
Marka labaad waxaan ku dardaarmaynaa inaan is ixtiraamno, kala dambayno, insha Allahu tacaala. Waa soo koobaya, badan ka hadli maayo. Dadkii iga horreeya wixii soo dhaweynaya taabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Qur-aanka ku furfurtay wuxuu ku leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun.
Tahay dhaqaaqa dadkii qaybihii ugu dambeeyey Munaasabadda ayaanu ku jirnaa weli. Sidaad ujeedaan, dadkii waa socdaan. Munaasabadan qayimka ah oo halkan maanta ka dhacday ayay u joogaan. Waa mahadsantihiin. Daawadayaasha ayaa sidoo kale ammaan mudan. Waxaa sidoo kale ammaan mudan dadka munaasabadan quruxda badan ee soo qabanqaabiyey. Waxaa kaloo ammaan sii mudan dadka iyadoo qoraxa halkan jooga una jooga, maxaa la yidhahdaa, isheeg, munaasabadan iyo qayimkeeda. Marka aadaa u mahadsantihiin, waana soo gabagabaysanaynaa. Kadibna wax yaroo socdaan samaynaynaa, waana soo xiranaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta sheekha Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaanu soo dhaweynaynaa sheekha Maxamed Shaakir Cali Xasan, caalimkii Soomaaliyeed ee muxadidka ahaa ee aad taqaanaan oo daraasadintaas diinta Islaamka soo waday asagoo daayar ilaa heerkan hadda uu wado oo madaxweyne loo yahay. Ilaahay khayr ha siiyo sheikhaa soo dhaweyntiisa madaxweynaha nagaa. Aayadda markaan ku furfurto waxay tilmaamaysaa dadka wax yaqaana iyo dadkaan wax yaqaanin masla yihiin marka aysan madax ahayn oo ay shacab wada yihiin, oo yacni ay wada siman yihiin, dadku shacab yihiin. Dadka wax yaqaana iyo dadkan wax yaqaanin ma siman yihiin. Markii laga hadlayo dadka caamada ama shacabka caadiga, dadka wax yaqaana iyo dadkan wax aqoonin ma sinna, Ilaahayna ma simin. Haddii madax la noqdana waa sidaas, haddii madax la yahana waa sidaasoo madaxweyne jaahila iyo madaxweyne caalima miyaa siman? Ma siman yihiin. Madaxweyne jaahila oon waxba aqoonin oo laa yacrif kayfa yastanji, soo yastajiyoba aan aqoon, iska badaa si kaleete, iska dhaaf inuu sow janaabo uga qubaysto iyo si uu weyse qaato iska dhaafe, aan aqoonin si uu iskaadida xataa isaga mayro, iyo nin caalim ah oo Bukhaari iyo Muslim umahaatu sita akrinaya, tafsiirka Qur-aanka akrinaya, culumta Islaamka o dhan xambaarsan, miyaa siman?